Dhulkayaga xuma u diidan oo libinku diriraya, ha ku daata dhiigaygu. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga u diidan oo libinku diriraya, ha ku daato dhiigaygu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Daljir oo toddobaadkan idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka qaranka uu ku leeyahay magaalada Kismaayo. Haatan waxaan ku sugannahay oo barnaamijkan idinkaga soo tabin doonaa deegaanada dhulka gosha ah ee nawaaxiga Jamaame oo haatan ciidamada xoogga dalka ay la wareegeen, gaar ahaan tuulada la yidhaahdo Bangeni iyo tuulooyin kale oo ciidamadu ay gacanta ku dhigeen. Guud ahaan howlgallo aad u xooggan ayaa ka soconaya gobolka Jubbada Hoose, kaas oo lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab. Inta la xaqiijiyey, in ka badan 20meeyo maleeshiyaadka Al-Shabaab ka mida ayaa lagu dilay halkan. Dagaal 48-dii saac aynu ka soo gudubnay si toosa uga soconayay nawaaxiga deegaanadan, waxaana guud ahaan cagta la mariyey xarumihii Al-Shabaab ee ku lahaayeen deegaanadan dhulka gosha ah. Haatan weli ciidamadu waa ay sii socdaan iyagoo doonaya in ay gacanta ku dhigaan degmada Jamaame. Haddaba howlgallada soconaya sidee u dhaceen? Sidoo kale ciidamadu waxay gacanta ku soo dhigeen oo ay soo saareen miinooyin aad u tiro badan oo ku dhowaad 10 miinooyin ah oo kuwa aad u waaweyn sidaad aragtaan ayaa la soo saaray, kuwaas oo ay Al-Shabaab doonayeen in ciidamada iyo gaadiidka shacabka ee gosha ka imaanaya halkan maraya ee Kismaayo u socda in ay ku dhibaateeyaan, laakiin markii dambe ciidamada Danab ee sida gaarka u tababaran ay miinooyinkan soo saareen. Dhammaan arrimahaas waxaan ka waraysan doonaa oo barnaamijkan inoogu warrami doona haddii ayba yidhaahdo taliyaha ciidanka Danab Xasan Maxamed Aadan Ciraaqi oo aan ku booqday jiidaha hore ee dagaalka uu ka soconayo, waxaana uu ka warbixin doonaa sida ay wax u dhaceen. Taliya, marka hore kusoo dhawo barnaamijka Daljir ee telefishinka qaranka.
Aad baan ugu dhowahay barnaamijka, waana soo dhoweynayaa. Runtii waxaan is leenahay idinkana muxuu ummadda Soomaaliyeed xoraynta baad qayb ka tihiin, kula jiraan nimankii cadowga ahaa ee runtii waxaa weeyaan goobahan ku sugnaana si fiican baa looga nadiifiyey. Waxaan leeyahay ciidamada Soomaaliya guud ahaan hambalyaan leeyahay.
Waayahay, dhammaan arrimahaas ayuu taliyuhu marka hore noo faahfaahin doonaa. Ee kusoo dhawaada daawadayaal qaybaha kale ee taliyaha oo markaa inoo faahfaahin doona sida ay wax u dhaceen. 8-dii saac aynu kasoo gudubnay ka dhacayay nawaaxiga Jamaame.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waan salaamayaa. Warbaahinta waxa weeyaan muxuu ahay iyaguna si wanaagsan u shaqaynaysa waan salaamayaa. Intaa kadib waxaa dhacay dagaal xooggan. Dagaalkaasi wuxuu socday muxuu ahay 2 maalmood iyo habeen buu socday. Runtii waxa weeye ciidamada Soomaaliya guud ahaan ee ka qayb galay dagaalkaas aad iyo aad baan muxuu ugu hambalyaynayaa. Geesiyiin waxa weeye halgamaya oo waxa weeye shaqada qaranka gudanaya weeyaan. Dagaalkuna waxa weeyaan wuxuu u dhexeeyey nimanka cadowga ee ummadda Soomaaliyeed dhibaataynaya iyo ciidanka Soomaaliya guud ahaan meel kastaba muxuu ahaa ka yimaadee. Aad buuna muxuu ahaa dagaalkaasi maaragtay muxuu ahaa runtii loogu guulaystay.
Waa tahay, meelaha ugu muhiimsan ee Al-Shabaab laga saaray maxaa ka mid ah aad tagteen?
Runtii waxa weeye ciidamadu waxay ka bilaabeen dagaalka xooggan magaalada Koban bay ka bilaabeen. Waxa weeyaan magaalada Koban dagaal baa ka dhacay. Dagaalkaas cadowga waxaa kaga dhintay ilaa muxuu ahay 12 nin. Khasaaraha aanu muxuu ahay sida dhabtaa u ognahay waxa weeye Koban waxaa ku dhintay muxuu ahay 6 baa ku dhimatay. Magaalada Bangeenina waxaa ku dhintay muxuu ahay iyadana muxuu ahay 6 baa ku dhintay. 12-kaas muxuu ahay cadowga ka tirsan horta waa dhinteen. Waxaa kaloo ay ciidamadu si muxuu ahay guul iyo sharafi ku jirto uga howlgaleen magaalada la yidhaahdo Beleduraxma oo waxa weeyaan muxuu ahay markii xagga Jilib loo dhaafo maaragtay muxuu ahay magaalada maaragtay Bangeeni, halkaana muxuu ahay ciidamadu dagaal culus bay kula galeen nimanka cadowga. Dhammaanna goobihii ay muxuu ahay nimanka cadowgii fadhiyeen waa laga kaxeeyey, waana laga burburiyey dhammaan muxuu ahay agabkii halkaa yaallayna ciidamadu si buuxday ula wareegeen.
Waayahay, waxaa jirta duqeyn xagga cirka ah oo nawaaxiga Jamaame ka dhaceysay, bal taa ka waran khasaaraha Al-Shabaab loogu geystay.
Waxa weeyaan waxaan xaqiijinaynaa in muxuu ahay dagaalku muxuu ahay hawada iyo muxuu ahay dhulkaba uu si fiican uga socday. Duqayntaasi way jirtaa. Runtii waxa weeyaan muxuu ahay nimankana si wada jira in muxuu ahay laysaga qabto waajib weeyaan. Marka dagaalkaas iyo duqayntaasi waxa weeyaan khasaaro badan buu geystay. Xagga duqaynta haddaan u soo laabto, waxa weeye duqayn xooggan baa dhacday. Waxay ka dhacday laba meelood. Meesha la yidhaahda Bambila oo ay ku leeyihiin muxuu ahay talis weyn oo saldhig baa halkaa ku yaalla oo cadowgu leeyahay, gantaal weyn baa ku dhacay. Khasaaraha muxuu halkaa ka dhacayna aad buu u ballaadhan yahay.
Gaadiid inuu gubtay baanu ka warhaynaa. Niman fara badan oo talis meesha ku lahaana muxuu way baaba'een gebi ahaan. Waxaa kaloo duqayntu ay ka dhacday meesha la yidhaahdo muxuu Bangeeni, qaybta muxuu webiga gediska ka ah, halkaana gantaal weyn baa ku dhacay, asagana muxuu khasaaro weyn buu geystay.
Waayahay, meesha lagu dagaalamayo dad shacab baa joogay, khasaaraha shacabka soo gaaray bal ka waran.
Runtii waxa weeyaan ciidamada Soomaaliya guud ahaan waxay muxuu aad uga taxadarayaan ummadda Soomaaliyeed ee shacabka. Meelaha aanu muxuu duqaynayno waa meelo xog rasmiya laga hayo, waa meelo muxuu ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad loogu ilaalinayo in muxuu khasaaro uu soo gaadho. Waxaan is leenahay meeshaasi meel gebi ahaanba cadowga unbaa ku sugnaa, laakiin wax shacabahoo joogay ma jirin.
Waayahay, inta badan Jamaame waa la weeraraa, haddana ciidamada waxaa la arkaa iyagoo dib u soo laabanaya. Marka tani maxay kaga duwan tahay howlgalladii hore?
Waxaan is leenahay madaxda dalka waxa weeyaan awaamiirta iyo waajibaadka ay bixinayaan ciidamadu gudanayaan waxay kaga duwan tahay muxuu ahay dagaalada qorshaysan ee muxuu ahay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan isu diyaarinaysay kaga duwan tahay. Waa howlgal waajibaadkiisa nala siiye haddaanu saraakiisha ciidamada Soomaaliya nahay. Marka way ka duwanaanaysaa wixii hore ee dhacayay. Hadda wixii laga bilaabana muxuu ahay hawshu sidaa iyo muxuu ahay si ma garanaysaa kasii xoog badan baa loola dagaalami doonaa nimanka cadowga.
Taliya, wejiyadooda ka muuqatay maxaa inoogu sheegi kartaa?
Runtii waa su'aal muhiima aadano su'aashaasi. Waxaa iiga muuqday runtii magaalada Bangeeni, Beleduraxma iyo Koban, waxaa iiga muuqatay runtii diif aan aad iyo aad ula jidhiidhacooday, aad iyo aad muxuu ahay nafsadayda iyo qalbigayga wax uga beddeshay. Maxaa yeelay waxa weeyaan dadkaasi ma haystaan wax caafimaad oo ay haystaani ma jiro, wax waxbarasho oo ay haystaani ma jiro, wax ma garanaysaa haddii ila yidhaahdo nolosha aas-aasiga ku saabsan oo ay haystaani ma jiro. Waa dad waxa weeyaan any time ay birtu saaran tahay. Waa dad waxa weeyaan ku seexda habeenkii goormaa lagu qalayaa. Waa dad waxa weye ku soo toosaya maanta maxaa lagu weydiinayaa oo muxuu ahay lagaa dhacayaa. Waa dad muxuu ahay mar walba u taagan muxuu ahay cadow aan u naxaynin inay muxuu ahay kor taagnaadaan.
Waayahay, dagaal baa dhacay, Al-Shabaab dabcan iyo ciidamada xoogga dalka gacmaha isula tageen, maxaa soo qabateen oo maxaabiis ah?
Runtii maxaabiista aanu keennay waxa weeye ilaa 5 bay gaadhayaan. Maxaabiistaas waxa weeyaan dadkii ku shaqada lahaa ee waxa weeye dembi baadhista lahaa nooc dooniba waxa weye ha ahaadeen bay ilaa hadda gacanta ugu jiraan. Dadkaasi waxa weeye dad anugu aan xaqiiqdooda ogahay inay shabaab yihiin baa ka mid a. Waxaanu soo bandhigi doonaa markii waajibaadka muxuu ahaa ee baadhitaanka laga gutaanu soo bandhigi doonaa.
Inta badan marka waddooyinkaas Al-Shabaab laga saarayo, dadka shacabka waxay ku dhibaateeyaan miinooyin iyo waxyaabaha qarxa. See uga hortagteen waxyaabahaas?
Runtii waxa weeyaan miinadaasi ciidanka gaarka ee Danab qaybta 43aad baa si muxuu ahaayey khibradi ay ku jirto muxuu miinooyinka u saaray. Ciidankaasi wuxuu ku guulaystay ciidanka Danab ee sida gaarka u tababaran in uu muxuu miinooyinka gebi ahaanba uu soo wada saaro. Markii laga reebo 3 miino oo waxa weeyaan muxuu cadowga ay qarxiyeen ciidamadu intayna soo gaadhin. Waxa weeyaan wax allaale wixii kale ee halkaa yaallay 9 miino oo waxa weeye ummadda Soomaaliyeed la rabay in lagu dhibaateeyo ciidanka gaarkii uu soo bixiyey. Saddexdaa miinona muxuu ahay intayna ciidamadu soo gaadhin bay qarxiyeen. 13-kaa miino buu ku guulaystay ciidanka Danab inuu muxuu ahay fashiliyo waxna uu soo saaro. Waxaan is leenahay ciidanka Danab runtii waxa weeyaan waxbarashadii muddada 4 sano ee la siinayey ee waxa weeyaan khibradda ahaa way ku guulaysteen. Ummadda Soomaaliyeedna way ugu shaqaynayaan, wayna ugu shaqayn doonaan insha Allahu tacaala. Meel kasta oo nimankaasi ay joogaanna waxaan u diyaarsannahay hadday miino dhigaan inaan soo saarno, hadday muxuu ahay dagaal isku soo dayaanna inaanu ka hor tagno, meelaha ay joogaanna inaan ugu tagnaan u diyaarsannahay.
Ugu dambayntii, maxaa baaqa oo aad u jeedin lahayd dadka Soomaaliyeed ee tuulooyinka la xoreeyey ee gosha?
Waxaan is leenahay horta marka ugu horreysaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed si wada jir ah in laysaga qabta nimankaa waa baaq aan dirayno weeyaan. Midda labaadi waxa weeyaan meelahan muxuu al-shabaabka laga xoreeyey ee hadda xorta ah sida muxuu Bangeeni, Koban, waxa weeye Araare, Muuse Xaaji, muxuu ahay in dadka horta muxuu ahay ay dawladdu wax allaale wixii lagu caawin karo lagu caawiyo waan muxuu ahay iyadana soo jeedinaynaa. Tan kale waxaan leenahay nimanka muxuu ahay cadowga ee muddada fara badan ummadda Soomaaliyeed dhibaataynaya inaad la dagaalantaan ood gacmihiinna ula tagtaan oo dhammaan qof kasta waa inuu muxuu ahay qofka cadowga ee al-shabaabka inuu dilo muxuu ahay, taasna waan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan idinka mahad celinayaa sida hufnaanta leh ee firfircooneed aad ugu shaqaynaysaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan ummadda reer Jubbaland. Intaa kadib, shirka iyaga jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab ayaa waxay howlgallo labadii maanta ilaa iyo shalay ay ka wadeen deegaanada hoos yimaada degmada Jamaame. Alxamdulilah, howlgalka oo sidii looga talagalay u dhacay, dhammaanna looga guulaystay kooxihii sharwadayaasha ahaa ee shacabka Soomaaliyeed dhibaateyntiisa iyo dhiigdaadintiisa mar walba ku howlanaa. Dagaalada si toos waxay ugu dhaceen Badar Jadiid, meesha la yidhaahdo Bangeeni, Koban, Beleduraxma. Afarta goobood ee dagaalada ay ka dhaceenba waxaa alxamdulilah ciidamada ay ka soo gaareen guul, waxayna halkaa ayada ugu dhimatay kooxihii khawaarijta ahaa 27 rag ah. Waxaa sidoo kale dhaawac culus uu ka soo gaaray koox badan oo ka mid ahaa kooxihii sharwadayaasha ahaa. Firxadkoodiina waxaa ilaa saacadan lagu sheegaya ilaa Jamam, ilaa Jilib, ilaa halka inay u farxadeen. Ciidamadana waxay howlgalkii ay ugu talagaleen burburinta goobihii cadowga uu shacabka Soomaaliyeed mar walba dhibaatada ugu soo maleegayay ay ku fuliyeen burburin ama ay ka fuliyeen burburin aad iyo aad u weyn, heerkeedana uu sarreeyo. Waxaana rajaynaya insha Allah bidni karim inaysan ku dhiiran doonin dambe in shacabka Soomaaliyeed ee reer Jubbaland ee nabadda jecel inaysan mar dambe amnigooda ama wax dhagar ku ah aysan kusoo dhiiran doonin ayaan rajaynayaa, maadaama ay la kulmeen wiilal u tababaran ka hortagooda iyo sidii loo burburiyana aad ugu takhasusay. Waxaan u mahad celinayaa marka ciidamada iyaga, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin howlgalka iyo guusha aad u keenteen guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Jubbaland. Abaal ayaa laidinku hayaa insha Allah bidni kariim. Waxaana rajaynayaa inaad guulgaartaan. Saasoo kale ciidamada waxay soo saareen 9 miino, waxayna qarxiyeen 3 ka mid ah miinooyinkana way qarxiyeen, waa 12 ayay saa ku noqonayaan, cid wax ku noqotayna ma jirto. Miinooyinka oo kooxaha ay geliyeen laamiga dheer ee isku xira Muqdisho iyo Kismaayo, ayagoo ugu dan lahaa shacabka Soomaaliyeed ee waddada isticmaalaya in ay ku dhibaateeyaan, dhagarna ay ugu maleegaan, dhiigoodana ay ku daadiyaan. Waxaa saasoo kale iyadana howlgalka ee si fudud miinooyinka ku soo saaray ciidamada iyaga. Alxamdulilah, howlgalkana wuxuu noqday howlgal najaxay. Waxaan u rajaynaya insha Allah bidni kariim howlgallada way sii socon doonaan, deegaano badan oo ay dadka ku dhibaataynayaan ayaana insha Allah laga saari doonaa hadduu Ilaahay idmo. Aad baa u mahadsantay insha Allah, wixii su'aalan waadna weydiin kartaan.
Intaad qalad gasheen qudha intaad jarteen, intaad qalad gasheen qudha intaad jarteen, qaraxyadaad dhigteen, qabriyadaad qodeen bay ku qisaasayaan, ku qisaasayaan,
Ku qisaasayaan, ku qisaasayaan.
Intaad qalad gasheen qudha intaad jarteen, intaad qalad gasheen qudha intaad jarteen, qaraxyadaad dhigteen, qabriyadaad qodeen bay ku qisaasayaan, ku qisaasayaan,
Ku qisaasayaan, ku qisaasayaan. Kuwa soo qaldamay qayrkood ka haray, kana dhacay qarreer ciidankuu qaqabo, qaacinul wadani ciidankuu qaqabo,
ciidankoo qaqabo, ciidankoo qaqabo.
Kuwa soo qaldamay qayrkood ka haray, kana dhacay qardheer ciidankuu qaqabo, qaacinul wadani ciidankuu qaqabo,
Ciidankoo qaqabo, ciidankoo qaqabo.
Cidaadu qayshantiyo qiilmahaysile, cidaadu qayshantiyo qiilmahaysile.
Kii la soo qaldo khasaraa jeclo, kii la soo qaldo khasaraa jeclo.
Cidaadu qayshantiyo qiilmahayside, cidaadu qayshantiyo qiilmahayside.
Kii la soo qaldo khasaraa jeclo, kii la soo qaldo Dabinaad qoolataa qoorta ku surane qowlaystee dilano wadiinarag.
Waa tahay daawadayaal, waxaa la soo gaaray guntii iyo gabagabada barnaamijka Daljir oo toddobaadkan idinkaga imaanayay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka Jubbaland. Barnaamijka Daljir toddobaadkan waxaan ku eegeynay howlgalladii waayadii u dambeysay ka soconayay meelo badan oo Jubbada Hoose ka mida. Waxaana markaas aynu ku booqannay aagaga hore ee dagaaladu ay ka soconayaan nawaaxiga degmada Jamaame, taliyaha ciidanka Danab ee kumandoska Xasan Maxamed Aadan Ciraaqi oo maantay ama xilliganba barnaamijka marti inoogu ahaa, isagoo inoo faahfaahinayey howlgalladii ugu baaxadda badnaa ee toddobaadkan ka dhacay nawaaxiga degmada Jamaame, kaas oo jab aad u xoogan loogu geystay kooxaha nabaddiidka. Barnaamijka anigoo Aadan Maxamed ayaa isku soo dabraday, halkan idinkala socodsiinayey. Saaxiibkay Iidle Aadan Maxamed Degane ayaa dhinaca kaamirada iyo farsamada barnaamijka iga caawinayey. Guud ahaan inagoo isku duuban waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Taliya, aad baad umahadsan tahay.
Mahadsantihiin.
Shukran.
Dhammaan waxaa weye warbaahinta aad iyo aad baan maaragtay ugu faraxsanahay inaad aagga jiidda hore timaadaan, gaar ahaan Aadan Kismaayo saaxiibkaya.
Aad baad umahadsan taliya.
Aad baad umahadsan.
Shukran.
Naftii hore damiirlo aad ku duursataaniyo, waxaan ahay daljiri dayr aan dumayniyo, darbi adag ayaan ahay. Dii halka gaajiyo oon ku imaad damqaayo, kuma diida milicdo jirku imaad dubaaxshi, horseed daalin baan ahay. Naftii hore damiirlo aad ku diirsataaniyo, waxaan ahay daljiri dayr aan dumayniyo, darbi adag ayaan ahay. Dii halka gaajiyo oon ku imaad damqaayo, kuma diido milicdu dirku imaad dubaaxshe, horse daalin baan ahay. Howsha aan u diraanahay daacad gudashadeedana, dallaaxaad ha joogte cidna deeq ugama rabo, sharaf baan dugsanayaa. Howsha aan u diraanahay daacad gudashadeedana, dallaaxaad ha joogte cidna deeq ugama rabo, sharaf baan dugsanayaa.
Dadkaygaanu dhaarto duulaanka cadowga u xirnahay dirayskii daa'imow Allahaayo adna igu daryeelo diiwaanka ii geli. Diintiyo dalkaygiyo dadkaygaanu dhaarto duulaanka cadowga u xirnahay dirayskii daa'imow Allahaayo adna igu daryeelo diiwaanka ii geli. Naftii hore damiirlo aad ku doogsataaniyo waxaanahay daljiri ilays aan damayniyo daana bira ayaanahay. Duufaanta socotiyo daadku ima dilaansho madareema dhaxantu dabku ima karaaye difaaxoog labaanahay. Naftii hore damiirlo aad ku duugsataaniyo waxaanahay daljiri ilays aan damayniyo daana bira ayaanahay. Duufaanta socotiyo daadku ima dilaansho madareema dhaxantu dabku ima karaaye difaaxoog labaanahay. Hubka degta isuran ku dagaalgal kisana kuma dilo dadkaygu marna buub uguma dayo nacabkan ku didiya. Hubka degta isuran ku dagaalgal kisana kuma dilo dadkaygu marna buub uguma dayo nacabkan ku didiya. Diintiyo dalkaygiyo dadkaygaanu dhaarto duulaanka cadowga u xirnahay dirayskii daa'imow Allahaayo adna igu daryeelo diiwaanka ii geli. Diintiyo dalkaygiyo dadkaygaanu dhaarto duulaanka cadowgan u xirnahay dirayskii daa'imow Allahaayo adna igu daryeelo diiwaanka ii geli. Diintiyo dalkaygiyo dadkaygaanu dhaarto.
Mar haddaan dal jira ahay u diyaara cadowgiis, mar haddaan dal jira ahay xil dul saaran daadihiya. Mar haddaan dal jira ahay u diyaara cadowgiis, mar haddaan dal jira ahay xil dul saaran daadihiya. Dul ahaan Afrikaan xaqooda u doonaya, doc ahaan Soomaali baan sharaf.